Xasan Sheekh duqii Hiraab magaalada Gaalkacyo ayuu gaaray. Haddaba magaalada Gaalkacyo maxaa iminka ka soconayo? Ciidamada Puntland oo ku hareeraysan dhammaan agagaarka Xasan Sheekh lagu soo dhoweynayo, saacad walbe waxbaa dhici doona. Puntland oo qorshaheeda aynu helnay ay doonayso inay caawa samayso, xogtaas ayaan idinla wadaagaya. Dhinaca kale, safarka Xasan Sheekh ee magaalada Gaalkacyo muxuu uga dhigan yahay Xasan iyo dhinaca Siciidani? Yaa horta guulaystay? Qodobkaas waynu eegi doonnaa. Qodobkeenna labaad waxaynu eegi doonnaa Cabdirashiid Janan iyo saraakiishii joogay magaalada Balad Xaawo oo diyaarad lagu qaaday. Mid ka mida dowladaha deriska ayaa diyaarad ku qaaday. Ayadaas waa ka hadli doonnaa. Guuldarradii iyo jabkii soo gaaray maamulkii Koonfur Galbeed lagu yayabay magaalada Baydhabo iyo dagaalkii qaraaraa ee maanta ka dhacay isna waa eegi doonnaa. Barnaamijkeennu waa Karkar, xogo badan ayaad ka faa'iidi doontaa. Waxaan kaa codsanaynaa marka, jaalle, inaad muuqaalkan leegaraysid oo weliba ilaa 3 jeer share garee, like-tana ha hilmaami, YouTube-kana kusoo biir. Aragtidaaduna waa muhiim ee qeybta commentiga. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo Xasan Sheekh qaab tahriib ahaana ayaa lagu soo geliyey magaalada Gaalkacyo. Baabuur baa lagu keenay, laakiin sida ay Puntland qorshaynayso, Xasan Sheekh baabuur ayaa lagu keenay Baraxley, laakiin Puntland waxay doonaysaa in naxash looga qaado magaalada Gaalkacyo ama sanduuqa meydka, hadba sidaad u taqaano. Ciidamada Puntland heegan ayaa la geliyey, difaac bay ku jiraan afarta jaho oo magaalada. Ciidamo hub culus wata oo Puntlandna ayaa la dhiga meel yar oo Baraxley ah oo xaafad waaxeed ah ayaa soo dhoweyn loogu samaynayaa. Nimankii Sacad ee meesha deganaa madaxweynaha Puntland ayay xal odayaal u direen. Waxay dhaheen: "Wax walba oo dad isku yahay ayaanu isku nahay, xurmaannu isku leenahay oo deris baanna. Waxaan kaa doonaynaa madaxweynaheennii baa ta. Haddaadan Xasan madaxweyne u aqoon, annaguna uma naqaan, laakiin waa nin aan ehel nahay oo annaga noo soo martiyey weeye, maganna noo ah." Maganta in la iska qaado Soomaalidu xeer bay ka leedahay, innaguna xeer baanu ka leenahay. Waxaan rabnaa ninkaas hal habeen ayuu Gaalkacyo, gaar ahaan Baraxley, jiifsanayaa. Baraxley ka soo gudbi maayo. Soo dhoweyn yar baan u samaysanaynaa, ha naloo dulqaato oo ha naloo daayo. Horta Gaalkacyo Xasan sidaasuu ku yimi. Sidaa marka laga yimaadana, Puntland inuu yimaado faa'iido weyn ayay ku qabtaa in Xasan Baraxley yimaado. Maxay tahay faa'iidada ay ku qabto? Xasan waa nin loo doortay inuu yahay madaxweyne Soomaaliyeed, loo dhaarshay waddankan xaduudiisa iyo amnigiisa iyo dowladnimada Soomaaliya inuu ka shaqeeyo. Ninkii sidaas isagoo jamhada oo Hiraab ah oo maleeshiyaad Sacada ay leeyihiin magan buu nooya, haddii Baraxley lagu soo dhoweynayo oo uusan gediga kale u gudbi karin, soo guul weyn oo u soo hooyatay Puntland maaha? Soo guul weyn oo uu gaaray Siciidani maaha? Haddii Xasan magaaladii Gaalkacyo isagoo madaxweyne Soomaaliya sheeganayo maleeshiyaad ay ku ilaalinayaan oo uusan gediga kale ee magaalada uusan gaari karin, soo sawir weyn bixin mayso? Soo beesha caalamka iyo ummadda Soomaaliyeed ogaan mahayaan inuu yahay oday Hiraab inuu yahay? Anigu waxaan aaminsanahay in ninkaa magaalada Gaalkacyo uu yimaado, Baraxley lagu soo dhoweeyo, maleeshiyaad ay waardiyeynayaan ciidamadii qaranka uu ka tegey uu isku aamini waayey. Waxaa lagu leeyahay hubkii ugu badnaa ee Galmudug, askari maanta Galmudug jooga ma jiro. Maleeshiyaadkii Habar Gidir oo dhan kulli isagay waardiyeynayay. Yaa laga ilaalinaya? Majeerteen baa laga ilaalinaya, Puntland baa laga ilaalinaya. Ciidamada Puntland ee Gaalkacyo fadhiya ayaa cabsi laga qabaa, sababtoo ah Puntland ciidamadii ugu faraha badnaa ayay magaalada Gaalkacyo geysa. Waxyaabaha marka ummadda Soomaaliyeed ay la yaaban yihiin waxaa weeye nin dhan oo kitaab loo mariyey difaaca waddankan iyo xaduudihiisa in maanta Gaalkacyo uu gediga kala aadi waayey. Waad ogtihiin Khayre markii uu tegey sida sharafta leh ee labada dhinacba shacabka jooga ay u soo dhoweeyeen. Waad og tihiin Farmaajo waagii uu tegayey sida loo soo dhoweeyey oo loo sharfay. Maxay tani ku tusaysaa? Waxay tani ku tusaysaa qof kaste inuu yahay maanta Xasan mayd bannaan yaal, mayd bannaan yaal. Maydku wuxuu sharaf leeyahay inuu aasan yahay, mitiradii loogu talagalay inuu ku jiro, laakiin mayd bannaan yaal ah waxa laga sii dhowrto waa inuu soo uro wey. Xasan marka wax kaloo laga dhowrto ma jiro, waa meyd ee in la iska aaso ayaa wanaagsan. Muxuu ka shaqaynayey? Wuxuu ka shaqaynayey ciidanka Puntland awood bay u leeyihiin intay Baraxley galaan inay Xasan soo qabtaan oo ay gacanta ku soo dhigaan, Baraxleyna la wareegaan. Amniga magaalada Gaalkacyana Puntland baa gacanta ku haysa. Gaalkacyo waa la wada degaa, laakiin lama wada xukumo, lamana wada laha. Dad baa mas-uul ka ah oo looga dambeeya. Marka awood bay u leeyihiin. Xeradii aad ogeydeen oo nimankii BSA deganaayeen ayaa halgelin lagu soo afjara. Taangiyaashii Cumar Maxamuud baa yaal, waa lagu afuufi karaa, bannaankaa lagu keeni karaa, dabaqda iyo guryaha uu saaran yahay oo dhan waa la burburin karaa. Laakiin maxaa la tixgelinayaa? Dadkaa walaalaheena oo nabadda lagu wada degan yahay baa la xushmaynayaa. Maanta xushmad Puntland ay Sacad iyo reer Galmudug u hayso ayaa Xasan maanta ku joogaa, asagayna ceeb ku tahay. Anugu marka waxaanba codsan lahaaba dowladda Puntland, maanta waxaan ka codsan lahaa in maanta ayay fursad haystaane inay ninkaas soo qabtaan. Taasi waxay taageero u tahay shacabka masaakiinta ee magaalada Muqdisho lagu barakicinayo oo guryahoodii laga saarayo ayay heel u tahay. Puntland waa loo ducaynayaa. Shacabka Soomaaliyeed oo dhan maanta hiilka ay Puntland kaga baahan yihiin waxaa weeye ninkaas dhagarqabaha ee qabqablaha ah ee Xasan la yidhaahdo ee caydiidkii Hiraab ah inay gacanta ku dhigaan oo ummadda Soomaaliyeed u soo bandhigaan. Shacabka tabaalaysan ee Muqdisho degan ee la barakicinayo, guryahoodii cagafta la gelinayo, Ilaahayga Maxamed sameeyey baan ku dhaartay, ducadii ka dhacda Puntland waxay noqonaysaa waddamada ugu horumarsan dunida ayay noqonaysaa. Waa loo sacbinayaa. Ilma adeeryaalow, marka waxaan leeyahay dowladda Puntland ha layga gaarsiiyo, dowladda Puntland ha layga gaarsiiyo. War maanta jaanis baa la haystaa, ummadda Soomaaliyeed u faa'iideeya. Adinka Xasan waxba idinma yeeli karo, laakiin dadkii Soomaaliyeed halkaasuu mariya dhuunta. Ilma adeeryaalow, ninkaas ummadda Soomaaliyeed ha laga badbaadiyo, ninkaa Gurgurta ah ummadda Soomaaliyeed ha laga badbaadiyo, oo ciidamada Puntland ee heeganka la geliyey horay ha u dhaqaaqaan oo gacanta ha ku dhigaan Xasan. Ducada reer Muqdisho iyo Soomaalida oo dhan ee yatiinta ay la barakicinayo oo dhan baa idiin soo ducaynayso. Waxaan rabaa marka inaan ummadda Soomaaliyeed u caddeeyo ninkii dowlad ka sugayo Xasan. Xasan waa ninkii Xanan Buure tegey oo Caabudu waa 20-ka kilomitir u jirta oo yidhi halkaas aaggaan soo Mareexaankii ma marayno. Jidka Caabudwaaq intuu ku soo dhaco dhankaa kale waa soo mari kara, Bangeelluu soo mari kara, Bangeelle xataa waa ka jiireeyey, halkaasuu Cadaado ka gala. Macnaha wuxuu aaminsan yahay dhul dad cadow ah ay degan yihiin, waa lay dilayaa buu leeyahy, waa cuqdadaysan yahay, waa nimankii hubkayga dhacay buu leeyahy. Horta waa ninka caynkaasa. Haddana Baraxley buu joogaa, shalana Xanan Buuru ka noqda. Marka waxaa ku fogaaday Daarood nacaybkaa ku fogaaday, aad buu ugu fogaaday, waa biyo dhiga. Qofka sidaasoo kale ah oo cuqdada qaba inuu madaxweyne Soomaaliyeed sheeganayo, madaxtooyadii Soomaaliya hurdo, arrintaas ilhaanay ummadda Soomaaliyeed ku tahay. Qodobkaa halkaasaan rabaa inaan uga baxo. Xaaladda Gaalkacyo wixii ka soo kordhana waa isla eegi doonaa. Hal midana waa idiin sheegayaa. Horta meeshaan dad aad u wanaagsan baa iga daawada oo igu xiran. Xalay waxaan gudbiyey fariin ah in Xasan uu tolanayo calankii Puntland oo uu rabo in dadka inta loo dhiibo la dhaho isoo dhaweeye. Aniguna waa ooga diga.
Xalay baan halkan muuqaal ka duubay oo dadka waa u sheegay calankii Puntland markii ay dad waayeen inay rabaan inay dad u dhiibaan. Dowladda Puntland waa hanjabta. Puntland waxay ku hanjabta haddii calanka Puntland ee Xasan Sheekh uu soo daabacday ay ku dhex arkaan soo dhoweynta Gaalkacyo loogu samaynayo, gaar ahaan Baraxley, inay weerari doonaan oo ay gacanta Xasan Sheekh ku dhigi doonaan, Baraxleyna gudaheeda la geli doono haddii hal calan oo Puntlandna lagu arko isagoo ka babanaya Baraxley oo Xasan lagu soo dhoweynayo. Ciidanka Puntland waxay dhaheen gudahaan u gelaynaa, waa qaqabanaynaa. Sidaa awgeed calankii waa la dhiga. Calankii aan idin lahaa Xasan baa daabacday oo ilaa xala ilaa laba baabuur oo calankii Puntlandna la daabac baqdin awgeed maanta waa lala soo bixi waayey, sababtoo ah xalab Puntland baa hanjabaad dhigdhayo. Waxay dhaheen calanka kaana ah haddii aan ku aragno goobta soo dhoweynta Xasan waa soo weeraraynaa, isagana waa la wareegaynaa, waa qabanaynaa. Sacadkii baa si toosa qoladii Galmudug baa loogu sheegay. Barnaamijkaa waa dhaqan gala. Maanta calankoodii bay iimaansadeen. Arrintaasna inaan idiin sheegaan rabaa haddana leegareey. Magaalada Balad Xaawo, si aad ogeydeen, Cabdirashiid iyo saraakiishii ku sugnayd iyo ciidankii dowladda ahaa oo halkaa joogay Xasan Sheekh way ka tageen, way garowsadeen, Jubbaland bay dib ugu noqdeen. Xasan ilaa shalo qaylinayo, war hayga goosanina, war hayga teginina, waa la ku hay. Cabdirashiid iyo saraakiishii joogay magaalada Balad Xaawo waxaa loo qaaday Mandheero ayaa laga qaaday oo diyaarad dowladda Kenya ay soo dirtay ayaa Mandheero timid. Mandheeraa laga qaaday, Nairobi bayna joogaan. Abaabul weyn oo aan caadi ahayn baana socda oo ay wadaan dowladda Maraykanka, Ilaahay hadduu kuusama ogol yahay, dowladda Etoobiya iyo dowladda Kenya. Barnaamijkaas ciidamo fara badan oo dhowr kuna ayaa la qorayaa. Amniga gobolka Gedo, Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexana gacanta ayaa lagu dhigayaa. Xogahaasaa socda, waana arrin guul ah oo la mahadiyo waana bogaadinaya. Qodobkaas halkaasaan rabaa inaan uga baxo. Qodobkayga labaad, magaalada Baydhabo maanta dagaal qaraar baa ka dhacay, faraha la ysaga gubtay. Ilaa 4 saac ciidamada Lafta Gareen ayaa magaalada gacanta ku hayay. Jab xooggan ayay gaarsiiyeen ciidankii ay oola baxeen nimankan Raxan Weyne, ay oola baxeen Salballaar 2. Ciidankii Salballaar 2 oo Aadan Madoobe uu hogaaminayay, laba saldhig oo ay lahaayeen dukun daakun baa laga dhigay. Nimankaana gudahay magaalada u galeen, waa jabsadeen. Ciyaal yaryaroo meelaha laga soo qabtay oo qabiil ahaan lagu soo aruursaday ayay soo bandhigayeen oo ay lahaayeen maxaabiis baanu qaban. Laakiin Lafta Gareen iyo Taliya Shubka waxay wacad ku mareen weerarkii maanta weerar ka xoog badan inuu dhacayo, kii inuu ahaa tijaabo, inay magaalada Baydhabo ay gacanta ku dhigayaan ayay sheegeen. Meel kaste oo uu Xasan tago xabad baa ka dhacayso, waa holcaysaa, waa gubanaysaa. Gaalkacyana waa arki doonaa. Marka uu saa oga noqdo ayaa xabadu ka bilaabmi doontaa, haddaysan hadda bilaaban. Warkaa iga soo qora. Gaalkacyo Xasan markuu ka noqdo ayay xabaddu bilaabmaysaa, haddaysan hadda bilaaban. Meel kastoo uu tago waa dabhuris, waa nin munaafaqad iyo qabiil iyo cuqubadii dadka masaakiinta ee la barakicinayay ayaa ka dhex guuxayso oo ku dhex jidha. Waa idin salaamaya jaalayaal. Muuqaalka share gareeya, like gareeya.